Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada loo qeybiyey hindisa sharciyeed si ay uga doodaan una soo akhristaan islamarkaana ay u ansixiyaan hindis sharciyeedkaas oo ku aadan xaqsiinta ciidamada dowladda oo u ogolaanaya in mushaar joogto ah ay helaan ciidamada howlgabka gaaray, kuwa shaqeeya iyo agoonta ciidamada ku geeriyooday dagaalada ka socda dalka.
Sidoo kale golaha waxaa la hor keenay hindis sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo ujeeddadoodu tahay in ciidamada howlgabka gaaray ama benshanka loo yaqaano, kuwa muxuu ahaa ku geeriyooday oo agoontooda iyo kuwa ku curyaamay ama ku dhaawacmayba sidii xaqoodii joogto loogu siin lahaa. Hindis sharciyeedkaas wuxuu abuurayaa in la furo hay'addii xaqsiinta ciidanka oo horey u jiri jirtay waagii dowladdii dhexe. Hindis sharciyeedkaas ayaa loo qeybiyey golaha wasiirada si ay uga soo baaraan degaan, kulamada dambena u ansixiyaan.
Wasiir Yariisow waxa uu kaloo sheegay in golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciga batroolka iyo heshiis golaha uu horkeenay wasiirka arrimaha dibadda, kaas oo u ogolaanaya in ay isdhaafsadaan maxaabiista dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hindiya, waxaana uu sheegay in goluhu ay ansixiyeen heshiiskaasi.
Sidoo kale golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu hor keenay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Indiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka Indiya loogu soo celiyay waddankoodii ama xabsigoodii halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba. Arrintaas iyadaa heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran Indiya loo soo celiyana wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka. Maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda Indiya dowladda Soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale golaha wasiirada waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka batroolka oo isbuucyadii hore muxuu goluhu ay falanqeynayeen kana doodayeen, islamarkaana maanta si rasmi ah loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkan oo ah dib u eegis lagu sameeyey sharcigii batroolka ee 2008-dii golihii shacabka markaas jiray ay ansixiyeen ayaa wuxuu keenayaa in la sameeyo hay'adda shidaalka oo runtii ka shaqeyn doonta sidii heshiisyo muxuu ahaa ama shirkadaha shidaalka ajaanibta muxuu ahaa loola falgeli lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa awoodda muxuu ahaa kheyraadka ee arrimaha shidaalka.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.